Aniguna waxaan rabaa gabadhii farxaddaada, noloshaada horumarkeeda qayb ka noqotay inaan noqdo. Markaasaan ku dhahay, abaayo, waxaa tahay gabar jaamacad dhiganayso, aniguna waxaan ahay wiil maanta waxbarashadii xataa awoodi waayo inuu dhigto. Gabar reerkeeda jaamacad ka dhiibayaan, anigu maxay igu falaysaa? Markaase waxay igu tiri, aboowe, dadka qaar lacag inay fiiriyaan waan ogahay, dadka qaar waxbarasho inay fiiriyaan waan ogahay, laakiin waxaan kuu sheegaa, qofka lacagta leh, kan faqiirka, kan jaamacadda dhameeyey, kan wax aana baranin, waxaa jiro cashir ay ka wada siman yihiin dhammaantoodna ay marayaan. Cashirkaas oo ah waxaa ratid soo baro, lacagtaa doontad yeelo, laakiin waxaa hubaala cashirka jacaylka inuu yahay cashirka qof walba farxad siinayo. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay inaan wiil wanaagsan oo naxariis leh, qoyskiisa ka fikirayo, inaan nolosha la wadaago. Maalin walba waan arkaa, jaamacadda waan ku arkaa, xaafadda waan ku arkaa wiilal xiriir iisoo bandhiganayo, laakiin xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga adigan kaa helay, xoog kuguma lihi, kumana qasbaayo, laakiin waxaad ogaataa gabar walaashaa kartidaada, dadnimadaada iyo mas-uuliyadda areerkaaga u qaadaysid markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday inaan aniguna farxad ee intaan awoodo kugu garab istaago. Waxaan ku dhahay, abaayo, xaqiiqdii way igu adag tahay, waayo aniga waxaan ahay qof duruuf habeen iyo maalin la socoto. Xaqiiq haddaan runta kuu sheego, magaaladan oo dhan shaqo waan ka waayay. Ugu dambeyntii halkan ayaan ku degay oo reerkayga aan ka biishaa. Maanta biilka reerkayga ayaan subaxina usoo kacaa, habeenkiina ku jiiftaa, subaxii dambena soo aadaa. Isku day inaan fursaddii siiso. Waxaan hubaa inaan culays kugu noqonaynin ilaa inaan qof farxad ku siiyo, nolol ku siiyo inaan noqdo. Adigu markii anigu waan ka qaadan waayay, habeenkii waqti dambe ayay nagu gaartay. Waxaan ku dhahay, abaayo, waad og tahay anigu waxaan ahay qof masaakiin ah oo subaxi baxa, waqti dambena waan gaaray caawa, waa ku baryaa ifasax, anigoo arrintan ma awoodo inaan xiriir jacayl ah kula wadaago. Adigoo habeenkii sidaasaan ku kala tagnay. Subaxii markay meesha imaatay, haddana si weji ka weji ayay igu sheegtay weli in go-aankeeda waxba iska bedelin oo weli mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ay rabto. Waxaan ku dhahay, abaayo, ka fiirso, anigu ma ihi qof farxadii jacayl awoodo maantay. Waana huwaayay tiri, waan awoodaa farxadda aniga igu filan inaa adiga kaa helayo, keliya adiga fursadda isii. Waayahay ayaan ku dhahay, caawaan sheekaysanaynaa. Habeenkii ayay soo wacday. Waxaan ku dhahay, xaqiiq horta gabar wanaagsanaa tahay, waayo gabdhaha xilligan jiro, weli khaasatan gabadha markay jaamacad dhiganayso, wiil aan wax baranaynin, aan iska dhaafay jaamacad inuu dhigto, xataa dugsiga sare soo dhammaynin, xaqiiqdii inay la hadasho iyo xiriir la soo biso way ka faanaan, laakiin adiga gabar wanaagsanaa tahay. Waxay igu tiri, xaqiiqdii qofkaa jeclaanaysid ma garan kartid, qofka aad nolosha la wadaagaysidna ma garan kartid, laakiin hubaal waxaa ah maalin inaad arki doonto aadna ka heli doonto qof. Anigana qofka aan ka helay ee aan rabo nolosha iyo mustaqbalka inaan la wadaago waa adiga. Waayahan ku dhahay, laakiin mid iga ballanqaad, aniga ha i murjinin. Aniga waad ii jeedaa duruufta igu gadaaman, anoo duruuf inay haysato aan arkaayo, anigoo aan arkaayo in subaxi meeshaan soo gala, habeenkii anigoo daalan ka baxaayo, ayaan hadalkaaga diidi waayey, hadalkaaga qaatay, ku ixtiraamay, diyaar u noqdo inaan jacayl kula suubiyo, diyaar u noqdo inta karaankeyga inaan waqti ku siiyo. Haddaa isoo wacdo aan ku dhaho, walaal, jaanis ma hayo, ha iga xumaanin, waxaan ahay shaqaalo, waxaan ilaalsadaa shaqadayda, waayo shaqadan haddii aan waayo reerkayga ayaa iga baahanayo. Markaase waxay igu tiri, walaal, waxba ha ka baqin, duruuf walba ku haysato, diyaar waxaan u ahay inaan anigana kula qaybsado. Waayahay ayaan ku dhahay. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl aada u qurux badan oo farxada. Xaqiiqdii habeenkii markaan xaafadda imaado, saacad iidaan u gooyaa, 3 saac iyo bar ayaan xaafadda imaadaa, laakiin aniga 4 saac iyo bar ayaan seexdaa. Intaan shaqadan bilaabay 3 saac iyo bar waxba kuma darsan jirin. Ma marka qaar hooyo oo sheekadeeda rabta xataa waan ka seexan jiray, laakiin iida darteeda 4 saac iyo bar ayaan seexan jiray. Habeen walbo hal saac oo dheeri ah ayaan siiyey oo aan sheekaysan jirnay. Waxaan noqonnay laba qof oo isfarxad gelisa. Maalintii ay imaan weyso waxa ay qaban jirtay murug. Aad baan u jeclaaday ani gabadhii. Inaan ka fikira ayaan bilaabay jacaylka. Haddaad duruuf ku jirto xataa, haddii uu ku qabto, xaqiiqdii duruuftu waad iloobaysaa. Keliya waxaa kuu muuqanayo jacaylka xilligaa ku haayo. Wuxuu waqtiga socdo, aniga gabadhii muddo sanad ah ayaa jacaylkeena uu socday, oo subax walbo ilaa in la fasaxo meehe inaanay imaanin jaamacadda mee ee imaan jirta meesha. Waxay meesha kusoo xirtay.
Gabdhaha jaamacadda la dhigto asxaabteeda inta ah ayay meesha kusoo xirtay. Aan shaqo kale qof u hayo ee imaato, ilaa aniga aan u tago qof dalab uma dirsan jirin. Ugu dambeyntii maalinaa waxaa dhacday, ninka meesha badrooniga ka ah ee leh qaybta lacagta ayuu fadhiyaa. Maalin ayuu ii wacay, wuxuu igu yidhi, gabadhaa mar walba adiga u adeegto miyaa taqaanaa? Haayaan ku dhahay, oo macaamiisha meesha ku xiran ayay ka mid tahay. Waayahay ayuu igu yidhi. Kadib lacagta meesha lagu bixiyo ayay tagtay. Lacagta markay bixinaysay ayaa badrooniga wuxuu yidhi, maantay wax lacagay lagaama rabo. Markaasay ku dhahday, sabab? Maya, anaa jeclaystuu yidhi inaan wax adi asxaabtaada laga qaadin. Markaasay ku tiri, maya, waa ku qasbanahay lacagta inaan dhiibo. Lacagtii ayay dhiibtay. Kadib aniguu ii wacay badrooniga, wuxuu igu yidhi, gabadhaas ma ujeedaa? Gabadhaa waa gabar aada u kibir badan, laakiin way qurux badan tahay, aad baan uga helay. Maalin walba waan fiirin jiray. Xaqiiqdii aad baan u naxay, waayo gabadha laiga sheekeynayo oo badroonigaygu iga sheekeynayo waa gabadha anigu aan jeclahay. Ugu dambeyntii anigu waxba hadal kuma darsanin. Maalintii kale way imaatay, aniga ii wacday. Wuxuu igu yidhi, ha u tagin, anigaa u tagaayo. Waayahan ku dhahay, anigu waan ku qasbanahay badroonigayga hadalkiisa inaan qaato. Isagaa u tagay. Waxay ku tiri, wiilka dalabka noo keeni jiray ayaan u baahannahay, beliis wiilkaa dalabka hanoo keeno. Hadduu qof kale noo keenayo dalabka waan iskaga tegaynaa. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, adiga gabadhan wax maa idinka dhexeeyo? Waxaan ku dhahay, maya, waxba nagama dhexeeyo, laakiin maalintaa imaatay ilaa hadda anigaa u shaqeeyo. Okay yidhi, orod u shaqeey. Waan u shaqeeyey. Kadib waxay igu tiri, maxaa ku dhacay ninkan? Ma meeshuu ka shaqeeya mase waa ninka meesha leh? Markaasaan ku dhahay, waa ninka meesha leh. Okay, waxay tiri, muxuu ku keenay inuu anaga noo shaqeeyo adigoo joogo? Wallaahi ma ogi ayaan ku dhahay. Waxbaa jiray tiri, waayo maalin dhoweed wuxuu igu yidhi lacag lagaama rabo, anigu waan ka diiday. Ugu dambeyntii badroonigeygii wuxuu wacay gabadhii. Telefoonkii gabadha ee lacagta ka tuurtay ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, waxaa tahay gabar aada u qurux badan. Xaqiiqdii waxaan aada u dhibsaday wiil aniga ii shaqeeyo oo shaqaale meesha ka ah aada maalin walba la hadasho, anigoo adiga kuu baahan, xiriirkaaga u baahan. Markaasay tiri, adiga agtaadu shaqaale ka yahay, laakiin aniga agteyda waa boqorkayga. Xaqiiq markaan kuu sheego, waa wiil aan aada u jeclahay kuna faraxsanahay. Maalin walba inaan meeshaada ani asxaabteyda imaanane isaga dartiisa ayaan u imaanaa. Gabadhii ay soo wacday oo ii sheegtay, waxay tiri, badroonigaaga ay soo wacay, intaasaana dhex martay. Xaqiiqdii aniga aadaa ugu murugooday. Badroonigayga hadal xun ma dhihi kari oo gabadhaas maxaa ugu wiciya, waan jeclahay ma awoodin inaan dhaho. Shaqadeedaan iska watay. Dhib ma lahan ku dhahay, kolley waa badroonigayga, hadal xun ma dhihi karo, laakiin adiga hadal walba adiga kusoo xiri kara. Waayahay igu tiri, aniga igu halay. Adigu maalmo markaan shaqeeyey, ugu dambeyntii maalinu wuxuu igu dhahay, maanta wixii ka dambeyso adiga wax ma geegeenaysid, waxaa fadhiisanaysaa qeybta lacagta, aniga ina siinaan u baahanaa. Aad baan u farxay, waayo qof walba meeshuu ka shaqeeyo in meel ka wanaagsan la geeyo oo lacagta loo kordhiyo, qof walba waa wuxuu sugaya. Waayahay ayaan ku dhahay. Meeshaa la geeyey. Habeenkii hooyaday markaan tagay waxaan ku dhahay, hooyo, iisoo duceey, maantay badrooniga meeshuu isaga fadhiyey ayuu aniga igu aaminay oo lacagta meesha soo gasho oo dhanba hooya aniga ahaayo, shaqadii waxgeegeyga waa layga bedelay. Hooyo waxay tiri, ducadeydaa qabtaa, salaad walba aan tukanayo ayaan hooyo kugu duceeyaa. Subaxii gabadhii ay imaatay. Habeenkaas marka uma sheegin in aniga meeshaan la ii bedelay. Subaxii markay imaatay ayaa waxay aragtay shaqaale cusub oo booskayga joogo. Waxay u malaynaysay in shaqada layga buriyey. Way soo wacday, waan ka qabtay. Waxaan ku dhahay, maantay wixii ka dambeeyo mar walba isoo wacdid waan kaa qaban doonaa. Sababtu waxay tahay waa lii dalacsiiyey oo maanta kadib dadku wax uma geegeenayay, qaybta lacagta ayaan fadhiyaa. Wiil walba kuu imaado ogolow inuu kuu adeego, laakiin qofkaa lacagta u tuuraysid agtiisa ay imaanaysid anigaa noqonayo. Waxay igu tiri, hambaliyo, maxaa igu sheegi weysay? Farxadda waan kula qaybsan lahaa, waayo mar walba waxaan jeclahay horumarkaaga iyo meesha aad joogto inaad kasii socoto. Waxaan ku dhahay, xalay inaan kuu sheegaan rabay, laakiin waan iloobay, laakiin dhib ma lahan, haddaa farxadda ila qaybsanaysaa. Adigu meeshaan isweydaarsanay, way baxday. Muddo bil ah ayaan anigu qaybtaan joogay. Bil kadib subax hore oo aan imaaday shaqada ayaan waxaan imid iyadoo askar ay joogto meesha. Askartii markaan arkay waan naxay, maxaa ka dhacay idhi meesha? Haddii aan soo galay meesha, qofka la sugaayo oo askarta ay sugayaan waa aniga. Markaan gudaha usoo galay oo badrooniga aan arkay, andhaa, badrooni, maxaa jiro? Markaasuu yidhi.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.